Dugsiga hoose dhexe ee Xingalool ayaa soo bandhigay waxqabadka sana dugsiyeedka 2015-ka iyo 2014-ka waxyaabihii uu qabsoomay. Waxaa warbixintan magaalada Xingalool nooga soo diray wariye Shucayb Sheekeeye.
Munaasabada tan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda dugsiga sare ee degmada Xingalool ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga sare ee Xingalool, waxaana ujeedkeedu ahaa mid ururka ardayda dugsiga sare ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii ay qabteen sana dugsiyeedkan 2014 2015. Waxaana xafladan kasoo qeyb galay arday, waalidiin, culimaa udiin, qaar ka mid a golaha deegaanka ee ka dhisan degmada Xingalool iyo mas-uuliyiin ka socday ururada haweenka. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay gudoomiyaha ururka ardayda dugsiga sare ee degmada Xingalool, Mudane Cumar Cali Naaji, iyo qaar ka mid a xubnaha ururkaasi, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay qabteen muddadii ay xilka hayeen.
Sanad kasta waxaa la sameeyaa urur arday oo ardayda oo dhan ay ku midaysan tahay ee Xingalool Secondary School. Ururkaasu sanad kasta iyo ardayda iskaashanaysa waxa ay qabtaan horumar ama tallaabo iskoolka waxbay kusoo kordhiyaan.
Runtii waxaan leeyahay gabdhaha hab mug weyn baad ka qaadateen ka qaybgalka horumarinta iskuulka. Waxaan leeyahay halka aynu kasii wadno horumarkeena iyo dadaalkeena iyo halganka aynu ugu jirno iskuulkeena. Marna yaynan ka caajisin taageerida ardayda iyo macalimiinta.
Really waxa weeye, muddadii aanu xilka haynay wax badan baanu qabanay. Dhammaanna ururadii naga horreeyey waxyaalo fara badan bay qabteen, annaguna dee waxqabadkii baanu sii xoojinay oo waxbaanu kusoo kordhin.
Anigu khasnaji baan ahaa. Lacagtii aan ururinayna waad aragteen waxa lagu qabtay. Kolley waa horumar iskuulka kusoo kordhay. Dad walba iskuulkooda ay horumarsadaan, bulshada walbana dee gacan wada jir baa ku gooyaan baa layidhi.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabada hadalla kasoo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee degmada Xingalool, Mudane Siciid Maxamed Cali, maamule ku-xigeenka Maxamuud Cali Shire, qaar ka mid a golaha deegaanka ee ka dhisan degmada Xingalool iyo maamo Cadar Buraale oo ka socotay ururada haweenka. Waxaana dhammaantood ay u mahad celiyeen ururka ardayda dugsiga sare ee degmada Xingalool waxyaabihii ay qabteen muddadii ay xilka hayeen.
Waan karayaa marka sanadkan qolada tani waxay qaadeen horumarkii ugu ballaarnaa ee ay soo sameynayeen 5-tii sane ugu dambeysay. Ardayda student unionka qoladii ugu wanaagsanayd ee waxqabadkooda uu muuqdo ayay noqdeen.
Waxaan rabaa inaan qodobo yar ka hadlo dhinaca waxqabadka ardada. Runtii waxqabadka waxaa loo qaybiyaa waxyaalo kala duwan. Mid ay jaaliyaddu ka qayb qaadato oo jaaliyadda ay waxqabadka iskuulka ka qayb qaadanayso inay bixiso horta mushaharkii macallimiinta. Mid ah waxqabadka macallimiinta oo macalinka waxqabadkiisu waa in horta xiisadihii iyo iskuulkii waxqabadkiisa ka qayb qaato.
Dee waa aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa waxqabadka ardayda guddida iskoolka. Xafladihii horena waanu joognay oo waa ka qayb gallay. Aad waxaan u taageeraynaa waxqabadka ay qabteen.
Oo aad iyo aad iyadana looga hadlay oo mahadnaq badan loo soo jeediyey, iyagana waan ku ladayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iskuulkani ma jireen haddayna jaaliyadda dibaddu jirin.
Ku dadaala nabadaynta, ku dadaala waxyaabaha magaalada ku jira, ha la iska ilaasho oo qurunkaa waxa weeye ha la iska ilaasho, aad ha la iskaga ilaasho. Khayr laysi anigu.
Isku soo wada duuduubo, xafladda tani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda dugsiga sare ee degmada Xingalool, islamarkaasina ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii ay qabteen sana dugsiyeedkan 2014 2015, ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Shucayb Cali Ismaaciil Sheekeeye, Kalsan TV, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.